Ma jeclo ogaadeenna dulmi ma kugu hiilinayo, waa dad culimo ah. Haddaa adiga wax dulmisay, South Africa waa la wada degan yahay. Ogaadeen baa degan, Majeerteen baa degan, Isaaq baa degan, Abgaalaa degan, Habargidir baa degan, cidol baa degan. Gogashii shalay laguu fadhiyey waxaadan ogeyna ogahay melima rabo meesha inaan ka hadlo. Gogashii shalay laguu fidiyey dadku fadhiyey la xiriir. Haddii aad sumcad qof inaad ka dishiin aad rabtiinna, anigaa igu daasheen, waxbana waa iga qaadi weyseen. Wiilkaasna ma aho, waxba kama qaadaysaan, waad ku daalayseen. Caruush walaalkay ii noolaa. Soomaalina meeshan wax weyn baa ka socda, runta markaan idiin sheega.
Waxay marayaan hanoy Soomaali hadda ay taagan yihiin sida laisku wasa social media ha noola soo sheego yaab.
Rumaal Caruush waa nin nasab ah, waa nin Ilaahay ka baqanaya, waa nin oo wanaagsan oo nin sadaqa. Soomaalida waa saas, magacaaga iyo horumarkaaga markuu meel gaara lugtay kaaga dhagayaan. Maalin walbana qof baa ku dhegan tihiin. Ani waxba waa iga soo qaadi weyseen oo Daahir Calis waxba waa ka qaadaysin oo Maliin waxba ka qaad. Qofka cusubba lugta haddaa ugu dhegaysiin inka yeeli mayna. Caruush walaalkay, hore u soco, waddan baa joogta, sharci baa uu leeyahay South Africa. Naagta ha dacweysa. Naagta anigu intay soo gasho lifeka oo leh, haa yaa ogaadeenohow, ogaadeenow, ma ii kici kartiin? Maxaa la dhahaa ii sheeg. Hee, meesha waa marka waxbaa silsilad baa meesha jirta. Waa not stupid, anigu caruur ma nihin, moog tahay.
Meesha howl kalaa socoto, howl kale.
Hawl kalaa socota, laakiin hawshaas ana kama hor dhacayo. Iyadoo ordaysa waad arki doontiin. Wiig iska sugo, wiig.
Sax.
Wax badan adeena ogahay. Marka please and please, dulmiga waa necebahay, gardarrada waa necebahay. Ninkaas nin fiican waa, Ilaahay ka baqa waa. Teeda kale adiga Ilaahay maa ugu dhowdahay. Teeda kale gabadhaada shalay markuu uureynayey cunuga wuuba dhalay, iyadu waxay taagan tahay kaale DNA kasoo kaale DNA kaa qaada. South Africa dowladda waxaa xukumaysa dowlad wanaagsan. Intay u tagtay ninka halay soo qabtay DNA kaa laga qaadana waayo bare bulsho usoo galaysaa. Dulmi cad waay. Dadka dhahayna teeda kale maxaa la dhahaa, ii sheeg, shan naaguu uuray, lix naaguu uuray. Is that your business? Adigu shaqadaada miya? War Soomaali dulmi badanaa, war Soomaalida dulmi badanaa. Maxaa kaa galay? Because aad guumays ku noqotay oo nin naag weyse ma aho. Wiil yar oo qurux badan oo nasab ah oo shaqaysto, ummadiisa caawiya oo happy oo dadka jecel waaye. Adigaa wax ku jeclaada weysay, adigaa wax oo ii sheeg horumarkaaga ka shaqeeya weysay. Marka iska hadla, idin dhegaysanaya dee. Soomaali intay idin dhegaysatay, idin dhegaysatay, idin dhegaysatay, idin dhegaysatay, wax inkasoo warqaadaya malaha. Ma fahanteen? Bahasha haddaad qabyaalad ka dhigtaana qof dhulka ka soo baxo male, cid walba cid bay ka dhalatay. Aniga Daahir Cali Soo dhashay, banaankaasaan jiifa, sheeka ku nacay. Qof meesha anayta dhulka horta Soomaalida dadka waxay u malaysan dadka inuu dadka dhal uusan ahayn. Haddana bahasha qabyaalad laga dhigana laandheero waa ninkaas meeshuu kasoo baxo qof walba og. Runtaa laysku sheega Soomaali Maxamede, qabiilkaa neceba, qabyaaladaa neceba, Soomaalimada ku dhintaa. Laakiin bahasha haddaad xumaysaan, habka loo xumay Soomaali way taqaanaa. Ani ma inkada jecli do I care. Anigu Soomaali waa ii Soomaaliya. Dulmigaa necabahay, gardaradaa necabahay. Wiilkaasayta waa laga gardaran yahay Soomaaliya. Waxaadan ogeena ogahay, anigu ma kor hadlaaya. Dhagihiina, indhihiina, lawiga masax wax meeshaan kasoo dhici doona fiirsada. Meesha baraha bulshada waxa kasoo socda dhagaha idinka iska aamus, iska daawada. Malyuuna dadkan waa dad xanuunsan, ha u jawaabin, lamana jooji, loomana Caruush ma aho aboo wiil yar oo qurux badan oo maxaa lagu dhahaa, vision lahaa baa taa. Soomaali waxaa lagu dhahaa vision, I think, ee horumar, mustaqbal wanaagsan, dadka caawiya, sadaqada lagu aamina, waa lagaa daba qaadana. Huy ha u dhagayn dad. Soomaali wax walbay kaashay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ammaanka bilow aadin sankuneefla siin waay. Adoo bilow aadin ah oo sankuneefla ah maxaad ka siganaysaa? Nabigiiba suubanihii calayhi salaatu wasalaamaba la xaqinaaye oo wanaag samaynayo oo adduunka wax u wanaagsan samayn jire. Ma bilow aadinkaaneta waalanoo baktiga ah ma ammaan ku siinaya? War dadka looma jooji Soomaali, loomana jawaabo Soomaali Maxamedey. Dhagtaan farihiina ka geliya, dhagtaan ka bixi. Waa fiicanta haddaa lagu dhah, waa fiicana, waa xunta haddaa lagu dhah, who cares? Adiga muhiimaddu waa inaa adiga shaksiyan ammaanka lagaa helaa. Aniga waxaa daa wallaahi inaan been idiin sheega, 700 daawanaysa iyo 70 qof. Aniga Daahir Calasow weliga wuxuu dhihi jiray adiga hana anigoo laga kaa soo dacwoon. Malyuunay, afkaaga adankaaga ammaanka ha laga helo.
Sax.
Ma fahamtay?
Man måste vara lite stark bara för jag håller med dig fullkomligt. Soomaalida waxaa ka baxsan kara oo qof strong ah. Soomaalida waxaa waaye, ii sheeg, dadkay waalanaysan idin waalin. Caruushna waxaa leeyahay, ha u joojinin. Soomaali baa ku jecel, annagaa ku jecel. Waxaa laga soo horjeedaa sadaqadaas lagugu aaminay, waxaa laga soo horjeedaa horumarkaa yaraa samaysay, waxaa laga soo horjeedaa wanaagaaseeto, wiil yaroo qurux badan, gabdhahaas ku jeclaaday oo meesha kaa shukaansanaya. Ayagani la'aan, naag la'aan ku wax shukaansaday laayihiin. War heer, wax ma idiin sheegaa? Naaga wiilka ku mashquulina, dadku edab darnaa, dulmigaa necebahay. Umuumidka hadal, xabiibtii.
War waa idin salaamo, ma lay maqlaa?
Waa kaa Qaadna caddeey caanaha.
Waa lagu maqlaa.
Jalasiga ahaa.